Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeni hore, asxaabteena cusub, kulli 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 soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka iyo Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Kheyr iyo farxada ilaa idinka rajeynaa, caafimaad kaamila Allaha keeno. Maasha Allah, meel walba adduunka joogtaan waa idin salaamaa. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada asxaabey. Maadaama barnaamijka caafimaadka ka sheekeysano, waxaa jira qaybo aanan laga hadlin inta badan, anigase laysoo gudbiyo. Waxaanba u malaynaa inay tahay qaybta ugu badan oo lay weydiiyo, maamo ahaan laygala tashto, maxaa u roon. Marka waa idin salaamaa walaalihii i weydiiyey, qaarkiin intaa fadhidiin, badidiinna intaa fadhidiin. Ilaahay idankiisa, maadaama qof walba si gooniya ugu jawaabi karin, aanse jeclaa inaa idin barto. Ilaahay ii kaso inaa anigana adeeg wanaagsan ku adeego. Kheyr iyo farxada ilaahay idinka rajeynaa. Waxyaabaha iska walaashanayno annagoo adduunka darfihiisa kala joogno waxaa ka mid ah isgarabsiinta, dhiirigelinta, wax isku sheegista, wax isfahansiinta, isnafaqeynta. Maasha Allah, maasha Allah, adeeg wanaagsan Allah noo soo dhiibo. Waxaa la yiri see tahayba waa sad. Marka barnaamijkan waa special, annaga dhanaa wada jecel caafimaadkeena kaamil Allaha ka dhigo. Kheyr iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dhibka Allah naga qabto dhammaanteen, Allah nagu xifdiyo. Waxaa la yiri shar kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka shartaasaan ku keenayaa markay noqoto caafimaadka, ciladaha lagala kulmaa waxaa ka mid ah markii lagugu sheego inay cilad jirto iyo xaalkaaga marka layskugu keena sugo. Saaxiibayaalo, su-aashaan aaday usoo noqotay, dad cilad tabanayo ee xanuunsan iyo dad lagu sheegay oo ayagoo caafimaad qabo la yiri ciladaasaa ku haysato. Marka waxaa la yiri maanta idinka dawadaaye, waa idin xiisa. Horta marka hore labadan beri ma joogin, waa dareenteena umaleynaa channelka sidii hore ma ahayn. Waa idin xiisay. Welcome back to me, anaa idin soo celinayo. Kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeena, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa la yiri idinka dabawadaa, la yirida ma jecla Soomaalida, laakiin la yirida information ay xambaarsan tahay. Rag iyo dumar, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tookaayo. Sharta iska jir, naxtinta iska jir. Waxyaabaha dadka u dhuuntay ka mid tahay naxtinta. Okay, arrinkaana maanta ka hadlaa caafimaadka quseeyaa, laakiin cudur maaha, ilaaha laga baqaa, laakiin waa cabsi. Xanuun markii lagugu sheego iyo dareemahaaga iyo dadkii oonaba ka hadlaynin, saa dareemaysid, adaa is og, ilaahaa ku og. Qalbiga waxa ku dhaco markii cilad la sheego, xanuun marka lagugu sheego, ama aad iskaga shakido ama aad tiraa waaba bogtaabo, ilaa saa dareemaysa indhahaadaa kuu macaline. Marka arrimaha jira waxay tahay dadkeennana dad dhimriya ma aha. Dad qofka markii cilad lagu sheego u dhimriya maaha, adigana naftaada u dhimrimaysid oo maanta oo dhan kurbada waxay kugu noqonaysaa wax kugu taagan. Intaad wax qaban laheyd oo dadaali laheydne, hadda bese naxtintaaba iskaasii raacsiinayso. Marka naxtin weynaa jirta, ilaah weyna waaxide, naxtintaasoo dadka qaabab kala nooc badan u taabato. Ilaaha noo dhimriyo, ilaaha noo khafiifiyo arrinka. Marka soo dhawaada, welcome, welcome. Channelka Dabiibi Dadaal waa joogaa, sidii hore kuma ihi, waase imaana insha Allah. Xagga haddaad tagtaan arrimaha fertilityga insha Allah idinku adeegi doona. Intana waa channelkeeni weynaa, ilaaha weyna waaxide. Marka maanta naxtintaanaan ka hadlaynaa. Naxtimo badanaa jiraan, naxtimo kala duduwanaa jiraan. Marka ilmo yaroo dhasho u kurbootayaa, waalidkaa u kurbootayaa, adiga naftaada u kurbootayaa. Kurbo, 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 kurbo badanaa jirto, dad badanaa kurbaysan. Khayr Allah idin siiyo.
Qof walba lama hadli karo, waad ogtihiin. Gabadhii qadka soo gasho waxay rabtaa si gooni in loola shaqeeyo. Dadka qaar ma fahansano, ragga maba la shaqeeyo, ayagana qaar fahme iyo qaar aan fahminayo jiro. Marka hadalka muhiimadiisa waxay tahay, Ilaahay waa kurbafeyde, inaan kurbada ka hadalno. Ciladahan sida faashinkii dadka lagu sheegayo, faashionka lagu daataa mugti. Dad badanaa waxaa waaye hal shay oo qof qaadana, dadka dhan way qaadanayaan. Ciladihii iyo cuduradii hadda waxay noqdeen wax la wada qabo, qof aan sheeganaynin ma laha. Ciladaha qaar waa iska caadi, waxba saas u sii weyn maaha, in laga foolfool jignaado ay u baahan yihiin. Qaarkoodna haddaan laga gaarin khatar mustaqbalay keenaan. Wixiina waa isku dhex jiraan, dadkii waa hal meel ma wada joogaan, adduunkaa lagu daadsan yahay. Marka muhiimadda waxay tahay, qof walbe oo Soomaaliyeed hadday cilad food saarto, horta qofkeenii, walaalkeenii, walaasheenii ma raadsan kartaa xal? Nafteeda wax lagu tilmaamay ama ay ku tuhumtay inuu wax ka qaldan yahay ama uu ku tuhmay, sometimes wiil uu noqon karaa, ma naqaana saa nafta u dejino. Dadka qaar waa lagaaga daraa, wax yaraa lagugu sheegaa oo xal u baahan oo simbalna lagu xali karo, waa laga waalaa. Waxaasaa qabtaaye, waxaasaa qabtaaye, webeloobaa ku dhacaye, xanuunkaasaa ku dhacaye. Hadda xanuun waxaa jiro lagu soo gabagabeeyey magaciisiba xanuunkii xumaay, magac kale ma leh. Xanuunkii xumaay haddii la dhaho, automatically waxaa la iska dhaadhicinaa qofkaas inuu mar dhow lugta taagaa oo dhimanaa. Naxtinta xanuunkii xumaay ma malayn kartid. Dadka qaar ma hadli karaan markay war ii duubayaan, zaa'id ay u naxsan yihiin. Marka Ilaahay baa wax og, waa un la dhimanaa, sabab loo dhintaba, goor la dhintaba. Marka afarta maalmooda la nool yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nolosha lagu nool yahay inay quality noqoto ay wanaagsanaato qof walba rabaa. Marka noloshaasne Ilaahay baa bixiyo, kasakowne qof walba waxaa laga rabaa inuu naftiisa u dhimriyo. Marka naxtinta haddaan ka hadalno, naxtinta iyadaaba cudura, iyadaa naxtina, iyadaa kurbo ah, iyadaa walwala, iyadaa shooga, iyadaa hur leh, huray leedahay. Qofkii kelmad ka naxisa lagu yiri basaa dareemi karo, oo weliba dadkuna ay sii kala fahmad duwan yihiin. Dadka qaara waxaa laga yaabaa in la yirahdo xanuunkii xunaa ku haayo, naga tag xanuunkaadana ma naqaane, Ilaahay dilaa dhintee naga tag dhaho, oon daqiiqadna isbedelin, oon soo go'anin, oon u hurdabeelin, oon ku qalbi wareerin. Markaas laga yaabo inuu dawo iyo xoogaa wax iska raaraadsado qofkaas ama qur'aan isi saara, khalaas. Dadka qaarna wejiga dhakhtarkay akhrisanaan, inta laga bajiyo oo waxaynan qabin xataa la yiraa waa qabtaa, naxtintaa dilaysa qofka. Adduunyada maanta waxaan aragnaa qof midi lagu dilay, qof xabad lagu dilay, qof wax kale lagu dilay, qof la sumeeyey, qof baabuur lagu dhuftay, qof siyaabo badan dad loo dilaa naqaanaa. Naxtinta in dadka loo dilo cidna uma qorno. Dhakhtarkaa nixiyeyaa, qofaad nolosha la wadaagaysid kaa nixiyeyaa, awlaadaa dhasha kaa nixisaya, cid walbe saaxiibadaa kuu adeegsan karta naxtinta. Hadal lasoo dhisdhisay oo lasoo aroosiyayaa lagaaga nixin karaa oo aan wax ka jira xataa ayna jirin. Qalbigu markuu ku qarxana sahal kuma soo noqonayo. Horey Soomaali waxay u tiri, dhimir tagay dhayal kuma soo noqdo. Laba fiyuusaa layskaa dhaafinaa. Marka naxtinta dhakhtarka hadda u badan, waxyaabaha inta badan ummadda ay soo weydiisa waxa waaye test laga qaaday iyo jawaabtiisii iyo kurbad ka timid, kurbo iyo naxtin iyo shoog ka yimid test ee iska qaade. Badi ani gabdhaha ila soo hadlo, qoraalada iyo codadka iyo iisoo duubo amaba aan la shaqeeyaa. Naxtintaas marka dhaawaceeda, hurdalaanteeda ma malayn kartiin. Marka waxaan isku darsanay annagoo naxtina la jiifno, Waxna aanan ka qabanaynin. U fiirso caafimaadka. Waxaa laga yaabaa sanad ka hor in lagu yiri macaanaa qabtaa oo wax tallaabo aadan ka qaadin, dhiikaraa qabtaa oodan tallaabo ka qaadin, cholesterolaa qabtaa aadan wax ka qaadin tallaabo ah. Gabdhahoo kale hormone problema loo sheegaa, meel laga bilaabo iyo xal si loo raadiyo ma naqaano. Cillado kalaa la sheegaa, beer xanuun, keliya xanuun, xagga xanuun, meel kasta xanuunaa lagu soo sheegaa. Meel aan ka bilowno ma naqaano. Naxtintii xanuunkii waa qabtaa lagu yiri, xanuun cusubaaba yimidba. Hala iska ilaaliyo adduunka si dad loo dabar jaro, meel kastaa loo maray. Adoon dad ku xirnayn, family ku xirnayn, cidaa ku nafistid lahayn, ciladaada cidaa u sheegata lahayn, waxaa laga yaabaa inaad xaafadaada, dhakhtarkaaga xaafadda ballansato, oo weliba dadka qurbaha ku cidlaysan, markaasna dhakhtarkii uu ku fahansiiyo inaad gunta ka bugto. Albaabkaagaa soo xiranaysaa, cidaa ku nafaystid maleh, xanuunka lagugu sheegay si aad u dabiibta mataqaanid, waa isla hadle. Khalaas, hadde waa adaaba iska dhaadhiciyay inaad dhimanaysid. Marka naftaadii aynan helin nafaqo iyo waraab iyo farxad iyo qur-aan alle aynan helinood gooni u goyso, ciladina lagugu tilmaamay, hadda waa geeri go-an caadiya, waxaa lagaa toogtay maskaxda. Haddaad bulsho ku dhex jirtid oy bulshada kaaga darayso, u fiirso. Haddaad cidlo fadhiday cidlada kaaga daraysane, u fiirso. Cilad kasto adduunka la sheego xalkeeda waa la helaa hadduu Ilaahay kuu birbiriyo. Channelkan waa channel waano, waa channel dabiib. Haddaad sii raadido codadka yaallo ood dhagaysato, wax kala bax inta cunto meesha taalo iyo inta nafaqa meesha taalo. Kolaad naftaada dejiso ood naftaada u dhamriso ood naftaada si qaasa uga warqabtana, haddaad saaxiib noo noqotood nala fadhiisatana, hadduu Ilaah yiraahdo waanooyin iyo wax waa kuu soo socdaan, horena waa loo soo camiray, qaybo kaloo kala duduwan fiiri insha Allah, dhageyso, wax kala bax. Marka maanta waxaa idiinku imaaday horta bal naxtintaas inaan isweydiino. Dadka qaar waa owlaad raadis, Ilaahaa bixiyo. Inta owlaadii la raadinayay oo la isbaarbaarayay wax kalaaba soo baxay. Ugxaan malihid, waa naxtin. Tiyubaa ku xiran, waa naxtin. Thyroidaa qabtaa, waa naxtin. Macaanaa qabtaa, waa naxtin. Waxyaabaha qaarkood waxwaayebo kansaraaba kugu dhacaybo, xibinta taranka kaaga dhacay. Mararka qaarkood afka lagaa yiri ee caddayn laguma siinin. Kelmad afka lagaa yiri oon caddayn loo haynin ayaa adna wadnaha ku goysay. Meeqa qofay ku dhacday oonan ka qaadanin fikrad labaad naxtintii dhakhtarkaas, oo halkaasna ama guurkii uga dumay ama noloshii ma aragtay ku silcay, amaba siday u naxsanaayeen cillado kale ku habsadeen. Khatarteeday leedahay, khatarteeda. Walaalaha uga diga, walaalaha uga diga. Hal kelmad haddaa fahanto oo aad naftaada la jeclaysata inaad ku dhiiragelidooda, hoy iska dhahda adiga, waxaa laga yaabaa adiguna inaad 100 qofood oo kale uga faa'iideyn kartid. Kaliibkaana hadda soo duubayo intuu Ilaahay ugu talagalaa dhagaysanayso. Qof walbuu dhagaysta, hadduu qofkuu yaqaano uga digo wax walboo naxtinaho adduunkan ka imaaday inuu yac iska dhaho, Ilaahay dilaa dhinto, Ilaahay daystaa nool. Naftaada qof kale oo ibnu aadan oo sankaas ka neefsana inuunan naxtin hadal afkiisa uu ka yiri ounan dhaawac ugu geysanin haddaad ka taxadirto, ciday rabtaba ha noqotay, geesi geesi dhalayaa tahay, geesiyad geesiyad dhashay. Caafimaadkaaga adaa iskale. Tii Rabbi hadday ku soo maagaysana, naqaskaas aad neefsanaysid oo marna gudahaaga galaa marna soo baxayo ayuu ku joogsan karaa caafimaadkaaga. Jag adduunyada intaasaad ku lahayd. Marka kurbadan qoorta noo suran oo naxtinta ah oo walwalka ah oo shakiga ah aan iska dhaafno. Boqolaal message ee oohin leh, ee naxtin leh, ee emotion ah qofka hadlaayo Aada u jeedid in beri hore qaluubtiisi lasoo qaramsaday, aqadka ii soo galo: "Maamooy, xanuunkaasaa laygu sheegay. Maamooy, saasaa leeyiri, dhakhtaraa i yiri." Ma dhakhaatiirta qaar adigaa ka caqli badan, adigaa ka aqoon badan, adigaa ka xasilan, adigaa ka macaan, adigaa wax ka fahamsan, adaa ka iimaan fiican. Waxa laysku kaa dabamarinayane in qarash lagaa helo, lagu qalo ama lagu yiraa waxaasoo daawaa gado. Qaarkood waa la sii celiyaa, dadka waa la soo celiyaa, bisha kala keena, 3 bilood keena, dawadaa soo dhammaysta. Adoo kaa wareysanaa dawaduu ku siiyey iyo waxay kuu qabatay, dawadan maxay u daran tahay xataa ma dhihi kartid. Dawadan qaado, intaas qaado, dawadan qaado, intaas qaado, soco, bisha dambe soo noqo. Waaba haddaad noolaato. Hadday dawada ku dishana qayaarka. Dawadii cunto fiican uma qaadanaysid, dawadii kurba u dhaafi maysid, dawadii ma aqri kartid, dawadii xataa waxaa ka naxaysaa dhakhtarka wuxuu dawo soo wado. Dadka qaar ma dawo jeclo, dadka qaar allergy ku leeyihin, dadka qaar konfiisyo badanaa ku furan. Waxaasoo kurbaana cid kaa kala daadinayso ma jirto. Adna ma daadid, qanida waa xambaarsantahay. Hurdalaanta, naxtinta, walwalka, calool xumada, xanuunkan yaa iga daba reebo lee taagan tahay. Marka u fiirso jirkaaga, u fiirso waxaad cunto, ducayso, Ilaahay bari. Hadday noqoto qof inuu afka kuu kala furo oo kelmad naxtin lana kugu yiraahdo, adiguba qof weynaatay garaad leh, kelmadda macaan iyo kelmadda naxtintada waa kala taqaanaa. Habeen iyo maalin say u kala waadaxsan yihiin, u kala waasacsan tahay, ay u kala waadaxsan tahay. Haddii lagaa nixiyo oo lagaa bajiyo, cuudubleyso, shaydaanka iska naar. Kelmadaasaa laguu soo diray inaad kud isku tiraahday kelmadda ka gaashaamo. Ciladaha micno ma laha, tartiibtaada xal waa u raadsan kartaa. Ilaahay bari, Ilaahay asigaa caafimaadka haayo. Qof bini aadan caafimaad kuuma hayo, owlaad kuuma hayo, cilad kale kaama dulqaadi karo. Hadda iyo dan maxaan ka gaaraa dheh. Okay, isku soo jeeso. Annaga haddaa saaxiib noo tahay oo asxaabteyda qaaliga aa ka mid tahay oo janalkan fadhidid ama guruubyada aa fadhidid, waaligaa iyo Allaha iyo meelo badanoo saaxiib ku nahay, weligaa iyo Allaha isku fiirso. Ragga iima soo gudbi karaan, laakiin intay ka dhageystaan warka. Waa ka xumaa ragga Soomaaliyeed inay iisoo gudbi karin. Anigoo nin la sheekaysana aaheeya dhahaayo, Allaheya ka Allah, anaa kiis cusub igu furmaa. Marka kiininahaayo iga leexo. Wiilalaa jira qadka soo galay oon balooga baray, 1001 jeer raalli ahaada, maadaama noloshayda iyo caafimaadkayga iyo intuu Alla igu risaqay aan naftirkayga rabay inaan difaaco. Rag lama macaamili karo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay adoo u baahan adeegyo aan haayo xaggayga soo jiro inaanan kuu gudbino oon anigii adiga one to one u sheekaysan. Waa ka xumahay, 1001 jeer iga raalli aho. Ilaahay ha ii soo dhiibay ina halkan kuugu adeego, ood ka aruursato, ood isku dabiibto, ood ku dawowdo, oo xaalkaaga oo baraambar ka noqdo. Tii gabarheedaa luuqa soo geli karto, iyadana waa inay inta horta kasoo shidaal qaadato. Kheyr badani farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Waa inooyo barnaamijka dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan isku rooroonaada, insha Allahu kheyr. Asalaamu calaykum.